Alla Soomaalida sabaayad jeclaa, waa qeybtii labaad. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalihii aan iskugu dardaray sabaayadan. Instagramkayga waad qarxiseen. Nayahe kaahay recipegi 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 recipegis 1 2 3 waa easy. Adoo indhaha isku haystaa dubaysa, adoo indhaha isku haystaa. Keegan waa kaa dabageyn doonaa. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii badnaa oo follow gareeyay YouTube-kayga. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Okay, haddaba fiiri, channel kale waxaa jira Kaaha Two la dhaho, ama waxaa la dhahaa Miss Garaaca Two. Please follow gareey YouTube halka TikTokgayga ku jira. Aad baan idinkaga mahad celin lahaa. Hadhowtan asna waxaan soo gelgelinaya waxyaala u baahan tihiin. Maybe skincare keliya asagaan u bedelan doonaa insha Allah. Haddaba dhageyso, Greek yogurt baad u baahan tahay, zero fat waa inuu noqdo, unbleached bur baad soo qaadanaysa, unbleached bur Greek yogurt oo zero fat ah, 17 gram waa ina gadaashiisa ku jirto proteina. Waad isku walaaqaysaa, cusbo yar baad ku daraysaa, maxaan ku dhahaa, waxaad ku daraysaa fiberkii aan meesha soo dhigay, laba qaadaad ku daraysaa. Habeenkii baad dhigaysaa, hadhowna waxaad ku dubaysaa ghee, butter ama waxaad ku dubaysaa avocado oil. Simple as that. Dadkan dhahaya ma qaadanaya anymore waa dadkan freega ku caawin jiray. Qofkii lacagtiisa haysta luuqaa soo galo insha Allah. Thank you very much.